Agaasimaha guud ee baananka Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo kormeer shaqo ku maraya bangiyada gobollada galbeedka Somaliland, ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha bangiga dhexe ee magaalada Gabiley. Isagoo ka hadlaya ujeeddada socdaalkiisa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Faa'iidada aan u socdaa horta waxa weeye, socdaalka aanu imika maraynaa waa socdaal ku saabsan gudaha bangiga. Wixii kale dee bulshadaynu la kulanana waanu arki doonaa, laakiin ummadda waxaan ugu bogaadinayaa inay lacagta shilinkooda aaminaan, oo khaasatan dadka danyarta ah ee mushaharkoodu shilinka yahay, shilinka markay qaataan ay doolarka dib ugu celinayaan ay u sarifanayaan, inay iska daayaan oo ay ogaadaan doolarku inuu hoos u dhacay, shilinkooda haystaan oo telefoonada haddayna qaadi karaynin saadkooda iyo dahabkooda inay ku shubtaan shilinka oo shilinka aaminaan la isticmaalo, oo ay ku qasbaan nimanka tujaarta ee dukaamada haystay wax ka iibinaya inay shilinka wax ku iibiyaan. Dadkana waxaan dhammaantood ugu baaqaya, war shilinkaas waynu aaminuunbaa ascaartu ay jabaysaa. Markay ganacsatadu ogaadaan in shilinku uu qiimihiisu kor u kacayo ama aanu hoos u dhacaynin, markaa qasab bay ku noqonaysaa nin waliba inuu badeecadiisa dib ugu noqdo oo tartanka baycamsharka markay galaan. Laakiin imanka waxaa laga yaabaa inay cabsi ka qabaan halkuu shilinku taagan yahay iyo isticmaalka dadka. Dadka oo isticmaala ayaa cid walba ku dhirinaya in shilinku uu noqdo waxa ugu qiimaha badan ee mobileka lacagta ku jirtaa dhammaanteed ay shilin noqoto oo doolarka aanu ka saaro. Xilligaa haddaanu gaadhnana waxaa arki doontaan shilinkeenu aad iyo aad aad qiimihiisu sare ugu kaco oo baahida loo qabo doolarkuna ay yaraato.
Sidoo kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay wakhtiga la furayo bangiga Wajaale iyo waxyaabaha uga qorshaysan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wajaale waxa weeye meelaha nagu qorshaysan inaanu, haddii Alla yidhaahdo, aanu laamo ka furano, meelaha ugu mudan bay ka mid tahay. Marka waxaanu samaynay markii aanu dhagax dhignay dabadeedna inaanu qiimaynay qiimihiina, feasibility study aanu samaynay, way noo dhammaystiran tahay. Waxaa noo qorshaysan inaanu sida dhaqsaha badan aan hawshaasi aanu bilowna, insha Allahu tacala. Somaliland meelo badan oo aan lahayn baa jira. Waxaa had iyo jeer imarka meelaha qaarkeed oonu eegno waxaa ka mid ah laan aan had iyo jeer gobolka la yidhaahdo Oodweyne, magaalada Oodweyne, oo iyadana aanu ugu jirtaa balaanka, iyo tu aanu imika doonay inaanu study ku samayno oonu aanan weli diyaar garaan qiimaheeda, oo ah gobolka Hawd oo custom laga furay magaalada Beligubadle. Haddii aanu helno fursadda aanu doonayno oo ah inaanu baan ganacsiga oo waddanku leeyahay oo qaranku leeyahay la sameeyo, waxay laamo badan bay baxa ayaanu furi doonaa, insha Allahu tacaala. Kabacdi imanka baan dhex ahaan un baanu hawshan u wadnaa, laakiin waxaanu ugu qorshaysan in baan dowladdu leedahay oo ganacsi isaguna fikir ahaan dowladda dhexe iyo anagu waanu isla qaadanay, laakiin waktigay ku habboon tahay baa ayaa waqti.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.